بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Waa casharkeennii labaad ee kitaabkeennii aynu bilownay ee Safiinatu Salaa. Waxaa kaloo jira kitaab la yihahda Safiinatu Najaa. Marka darsigii koowaad oo ka hadlaya xamdalada iyo ka hadlayay muqadamadii iyo mu'alifka tarjumadiisii ayaynu darsigii labaad ka dhignay. Darsiga koowaad baynu ka dhignay. Darsiga labaad wuxuu ka bilaabanayaa sharaxaadiisu uma yajibu calayhi, uma yajibu calayhi. Qofkii haystaa wuu haystaa. Waa qeybta dambe, beejka koowaad, qeybta dambe, labada qaybood qeybta dambe. Marka markuu shiikhu soo dhammeeyey xamdaladii iyo intii ma garanaysaaye kitaabka muqadamadiisa iyo arkaantiisa iyo shiikhii mualifka ahaa, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Intaa kadib walaalayaal, waa darsigiina labaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad ee masaajidka Shaafici ee aynu ku akhrinayno. Uma yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah. Calayhi yaa loo celinayaa? Qofka muslimka ah baa loo celinayaa bay dheheen culummadu. Uma yajibu calayhi, waxaa waajib ka ah qofka muslimka ah ee baaliqa ah. Gaal la bari mayo marka. Baaliqna qof aan qaan gaadhin waa lagu hanuuninayaa, laakiin la bari mayo. Alcaaqilu ee caqliga lahaa waxaa waajib ku ah. Caaqilkiina waxaa ku baxay almajnuunu. Saddexdaa shardi qofka laga helay ayaa waxaa waajib ku ah an yatacallama, inuu barto shuruuda salaati, salaada shuruudeedii, wa arkaanahaa iyo arkaanteedii, wa mubdilaatihaa iyo mubdilaadkeedii, wixii burinayey. Kitaabku marka intaasuuba ka hadlaya. Shardi maxaa la yidhaahdaa? Rugni maxaa la yidhaahdaa? Maxaa burinaya? Arkaan shuruuda ugu horeyso oo waa intaadan salaada gelin ka hor waxa lagaa rabo. Culummadu waxay dhahaan shuruuddu waa 12. Kitaaba kanu qoray 12 shardi waa in lagaa helaa intaadan salaada gelin. Arkaanta kitaabkaanu qorayna meelo badanna waa ku soo aroodhay, iyadoo qaar 14, qaar 18, qaar 9, 19 buu ka dhigaa. Mubdilaadka salaada burinayana wuxuu ka dhigaa 12. 12 loo geeyey 12 intee noqonaysaa? 19 ugee, 19 ugee, 43. Daa qodob baynu dul istaagaynaa maca adilatihim, waxay culummadu ka dhaheen. Waxaa ugu horeeya shuruuda salaada. Fa shuruuduhaa 12, waa 12 shardi. Shardi maxaa la yidhaahdaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan alcalaama, calaamad baa la dhahaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu odhanayay ashraadu saacati, saacadda qiyaama calaamadaheeda. Luqadda marka laga hadlayo Waxaa kaloo la dhahaa altacliiqu, wax wax lagu xiray baa la dhahaa. Nikaaxa markii la joogo tacliiq baa la adeegsadaa. Haddaa gurigaa gashid waa furan tahay, waa tacliiq, wax wax lagu xiray. Haday gurigii gasho shardu tacliiq baa la yidhahdaa luqa ahaan. Amaa sharcan waxaa la dhahaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Markaanu miithaalina ayaa fahmi doontaan. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, waxa ay ka laasimayso la'aantiis isaga haddii la waayo, la'aantii shaygii mashruudka ahayo loo shardiyey oo la waayey baa ka laasimayso. Kama laasimayso min wujuudihi isagii shardigii haddii la helo wujuudun walaa cadam lidaatihina ka laasimi mayso. Oo muxuu yahay? Waa weesada. Weesada haddii la waayo salaad ma la helay? Lama helin. Waa shardi min shuruudi salaad bay ka mid. Shayga haddii la waayo mashruudkiisiina la waayayo waa shardiga weesadaynu leenahay. Ama waxaanu dhahaynaa waa soomka oo kale. Maxaa loo shardiyaa soomka? Qofku inuu muslim yahay baa loo shardiyaa. Haddii muslimnimo la waayo dee soomba kuma waajibin ninka kan, lagama rababa. Marka waxaa lagu soo koobaa waxa haddii isaga la waayo mashruudkiisina la waayayo shardi baa la dhahaa. Laakiin haddana ka laasimi mayso isaga joogitaankiisii kii loo shardiyey in laga helayo. Oo maxay tahay macnaheedu? Haddaad weesaysatay macnaheedu ma aha waa tukatay, laakiin weesadu waxay shardi u tahay in lagaa helo salaadii, waana intaadan gelin. Haadaa huwa shardu tacriifka shardina wakaas. Sidaa daraaddeed buu marka 12 shardi ayuu sheegay. Kii u horreeyey baynu ka bilaabaynaa oo salaadaba laga bilaabay. Altahaara alawal, kan koowaad, tahaaratu thawbi, waa marada Daahir ahaanshaheedii. Marada waxaa la mida halkan hoose, tan kore, kulli waxa aa sidatid oo dhan waa inay Daahir yihiin. Koofiyaddu hadday najaaso tahay aa ku tukatid, salaadaadii ma ansaxayso. Maxaa yeelay waxaa xambaarsan tahay shay najaaso ka mid a xambaarsantahay. Maxaa u daliila? Ilaa dahaaratu thawbaa laga bilaabay qowluhu tacaala wa hiyaabaka hee fatahir. Sidaas oo kale marka tahaaratu thawbi, maradiisii waa inay Daahir tahay. Walbadani, jirkiina waa inuu Daahir yahay. Walmakaani, meeshuu ku tukanayeyna waa inuu Daahir yahay. Min anajaasaati waa inuu Daahir ka yahay. Marka waxaa la yidhi tahaarada Ilaahay noo shardiyey oo salaada u horeysa thawbkii baa ka mid ah. Thawbkii jaakadii baa soo gelaysa, kuwii hoosaa soo gelaya. Haddii marada tan hoose ay najaasaysan tahay, waan arki doonaa waxyaalaha najaasooyinka la cafiyo maahane, dee salaadaadii ma ansaxayso. Kulli waxaa seeto dhan waa inay Daahir yihiin. Haddana jirkaagii waa inuu Daahir yahay. Oo halakana wax igaga yaallaan najaaso ah, maya. Waa igu qallasay, maya, lagaa yeeli mayo. Waa inuu jirkaagiina uu Daahir yahay. Makaankaa ku tukanaysayna waa inuu najaasooyinkan Daahir ka yahay. Najaaso maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan? Wax kasta oo la quruunsado baa la yidhahdaa. Sharcigana maxaa la yidhaahdaa? Maa yamnacu sixata salaa, salaada ansixitaankeeda waxa diidaya baa najaaso la yidhaahdaa. Wahiya najaasooyinka waxaa ka mida alkhamru baa ka mida, khamrada. Afarta aimo ee madaahibta islaamka khamradu inayna xaaraamna tahay najaasana tahay bay qabaan. Hal qowl baa jira oo culummadu ay sheegaan, waa arki doonaayoo laga soo reebo oo la yidhaahdo najaaso ma aha. Ee hadday najaaso ahaan lahayd magaaladii Madiina maalinkii lagu daadinayay dariiqyadeeda laguma daadiyeen, laakiin jamhuurtu waxay qabaan inuu yahay najaaso. Wasaa'iru alculamaa ilaa maa xakaahu wa Axmed wa Abi Xaniifa Maalik kulli waxay qabaan. Imaamu Nawawi markuu kitaabkiisa Sharxulmuhadabka ka hadlaya wuxuu yidhi alkhamru najisun cindana, waa najaaso. Bacdu alculamaa baa waxay sheegeen in sida Abu Xaamud uu soo guuriyey Warbahashu waa sun, laakiin najaaso ma aha buu yidhi. Maxaa yeelay nabaad baa laga dhaliyey iyo waxaasoo dhan baa la keenay. Khamrada marka waxaa ku baxay shaygii qallalnaa oo wax wareerinayey, sida xashiishadoo kale, caleemihii la cunayey oo kale, waxaasoo dhan iyagu najaaso maaha baa la leeyahay. Waa shaygan khamrada ah oo maa'ica ah oo wax doorinaya, kaasaa wuxuu yahay najaaso ah. Sidaa daraaddeed marka meel khamra taallo ama qof sita hadduu gaarigaaga la soo fuulo, waa carareen, nimanka waa maqan yihin baan u malina, baalaha wadan jireye, baahashaasu ogaada waa najaaso, khamradaasu waa najaaso. Adeer, gaariga ha iga saarin, xor baa u tahay inaad tidhahdo iga teg, 20-kaaga dollarna ma rabe, ani intaa gaarigayga najaaso igaga shubi lahayd, adeeroo faraha iga qaan. Labada qowl baa ku jira. Qowlka xooga badanna waa najaaso, cabitaankeeduna waa xaaraam oo Ilaahay baa Qur-aanka ku xarimay. Walbowlu, kaadidii ayaa ka mida najaasaadkii laga ilaalinayey marada iyo jirka iyo makaanka. Walbowlu, kaadidu marka wixii kaadi ah oo dhan waa la isku daray. Wuxuu ka soo reebaa kitaabkanu min hayri nebiyin, nebiga kaadidiisa. Sidoo kale bowlka a'immadu waa isku khilaafeen kaadida, waxayna nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka Curayniyiinta ahaa uu ku daaweeyey kaadidii geela. Waxaa laga soo reebaa nimcooleyda, marka weliba geela ayaa nas ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ariga iyana digadooda ayaa laga soo reebay iyagana, oo rawdka hadhow aan ugu tegi doonaa. Rawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday xero ari, markaasuu yidhi waa barakee ku tukada. Laakiin Shaaficiyadu waxay dhaheen bowlkuna waa najaaso, rawdkuna waa najaaso, waxba kama soo reebinaysa. Laakiin cinda ala'ima wa cinda aladila badan ayaa ku soo aroodhay in nebigu xeradii arigana uu ku tukaday, kaadidii geelana uu wax ku daaweeyey. Taa daraaddeed marka waxaa la qaadanaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya xoolahaas geela uu kaadada wax ku daaweeyey, xeradii arigana waa lagu tukanayaa, saalada arigu markaa najaaso ma noqonayso. Walqaa'idu, saxaradii baa najaaso ah, iyada waxba lagama soo reebin bini aadanka wixii ka yimaado dhan. Warawthu, digadii baa iyaduna najaaso ah. Qaa'idka marka waa wixii bini aadanka ka yimaada ayaa qaa'id la yidhaahda, saxarada. Warawthu, digadii baa iyaduna najaaso ahoo iyaduna najaasooyinkii lagu daray. Rawdka marka waxaa laga soo reebaa digada nimcooleyda xoolaheeda la cuno iyo dhareerkooda iyo waxooda waa laga soo reebaa, oo biyaha ay cabbaan iyo kulli waa laga soo reebaa. Marka rawdku wuxuu ka najaasada wuxuu noqonayaa kan dameeraha iyo buu noqonaya, oo digada dameeraha buu noqonaya. Rawthna waxaa loo adeegsadaa wixii aadami waxaan ahayn ah ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale rawthka marka la marayo waxaa laga soo saaraa waxyaalaha aan la cunin, saxaradooduna ay daahirka tahay, malab shinnada ayay ka soo reebaan. Oo shinnida waxay leeyihiin waxa weeye saxaradii shinnida. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay maya, saxaradii shinnida mahe, waa matagii shinnida oo qay ah waxaa laga soo reebaa walqayu, mataga. Qolna waxay dhaheen maya, labadaa midna maahe, waa caano naasaheeda laga soo lisay malabku. Si kastaba ha noqdee, wax aan la cunin oo matagiisii ama saxaradiisii ay noqotay malab, daawo noqotay shinnida ayaa la sheegay. Sidaa daraaddeed marka malabka waa dawaa waana daahir, waxayna u badan tahay inuu matagii malabka uu yahay matagii shinnida uu yahay. Marka rawskan waxaan ka soo reebnay digada nimcooleyda, bowlkana waxaanu ka soo reebnay Kaadidii geela nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wax ku daaweeyey. Qaa'idkana itifaaq baa lagu yahay inuu najaaso yahay. Marka najaasooyinka waa iska ilaalinaynaa, oo waxaynu ka ilaalinaynaa maradeennii iyo meeshaan ku tukanaynay iyo jirkii ayaanu ka ilaalinayna. Haddii marka kaadida geela midaan ahayn ay kaa taabato dharkii, bini aadan kaadidiis, dameeraha kaadidood, waxaasoo dhan waa najaaso, waa iska dahirinaysa. Qaa'idkana waa saxaradoo bini aadanka iyadoo dhan waa najaaso, cafwan, waa najaaso. Iyadana meel allaale meeshay kaa gaarto waa iska dahirinaysa. Rawska waxaa laga soo reebay digada nimcooleyda, iyadana laga soo reebay oo aimada qayb ay qabaan inay daahir tahay, sida Imaamu Maalik oo kale inay daahir tahay buu qabaa, oo uu ku soo qaatay adilo fara badanna. Xanafiyaduna waxay dhahaan wax kasta oo la cuno, iyagu shimbirihii iyo bay soo gelinayaan, sida qoolaydii iyo waxaasoo dhan waa daahir liijmaaci lmuslimiina bay dhahaan. Imaamu Maalikna saasaan sheegnay weeyo, bowlka iyo awraadka digadooda iyo waxaasoo dhan waa daahir buu yidhi, sida ku sheegay kitaabka fii sharxi Saqiir. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa inay najaaso tahay, wax allaale wixii diga ah ama saxaro ah ma kala saarin, waxna kama soo reebin, waa najaasu ku tilmaamay Imaamu Shaafici. Alabwaalu walawraathu kulluhaa najisa, ama ha noqoto wax hilibkeeda la cuno ama yaysan noqon wax hilibkooda la cunin. Najaasadaas marka xayawaanadaas oo dhan kullahaa cindahum waa najaasa keen, oo falaa yucfaa can shayin minha ilaa maa yashuqu lixtiraazu minhu, ilaa wax laga ixtiraazi waaye maahane. Oo maxaa ka mid ah? Qofka ariga ku dhex jira oo ariga waraabinaya, kaadigii ariga, kaadidii geela, biyihii, kulli iskama ixtiraazi karo. Marka waxay leeyihin waa mucfaa canhu qofka ariga iskaga dhex jira, ama xaraasa ha noqdo ama ha ilaalinayo ama ha kala gurayo, najaasadaas waxa weye isaga waa mucfaa canhu bay noqonaysaa. Ayga la xarimay, walow bacdu almadaahib aygaas uu khilaaf ku jiro, Imaam Maalik uu qabo waa daahire, khansiirku waaba ka sii daran yahay, doofaarka waaba ka sii xag jiraa, bilmusaaxabati baan ku xarimnay bay leeyihin, ku najaasayn. Marka meeshuu kaa taabto waa inaad 7 jeer dhaqda. Ya doofaarka weli doofaarka. Marka ayga Imaamu Maalik wuxuu leeyahay dhaqitaankan la iska dhaqayaa waa afkiisa ee waana tacabudi, wax tacabudiyo wey arrintan, waa tacabudiyo, najaasanimo ma aha waxa loo dhaqaya ee waa daahir ayagu. Markaasaa waxaa la yidhi marba haddii la yidhi ha la dhaqo waa saas, marka afkiisaa la dhaqaa soo maaha. Marka kaadidiisii iyo saxaradiisii iyo xaggee la geenaya? Waxay dhaheen markii af iyo daba la fiiriyo shaaficiyadu keebaaba khatarsan horta, waxaba nadiifsan afka, dabadaaba kasii daranba, waa min baabi awlaa bay dheheen dabadu. Wax allaala wixii dabada ka yimaadaana waa najaaso, afkiisuna waa najaaso, waana la dhaqayaa meeshuu taarto. Sidaas nusuusta ugu soo aroordhay baana loo dhaqayaa lix dhaqmo oo caadiya. Waa hadduu urkiisii kaa ba'ay, ilaa in la goyn waayo maaha. Haddii la goyn waayo hadda iyada kuma khasbanid inaa meeshii u jartid, intaa dhaqi kadhid baa dhaqaysa. Najaasadu intay soo urayso ilaa maa wixii la kari waayo maahane, oo ciiddii lagu dhaqay oo saabuntii lagu dhaqay oo wax kale lagu dhaqay oo maahane, way inoo iman doontaa. Wadamu dhiiggii baa najaaso ah, walqayxu malaxdii baa najaaso ah, oo la iska ilaalinayaa dharkaagii, makaankaagii, jirkaagii baa ka ilaalinaysaa. Walkalbu aygii baa najaaso ah. Eygu hadduu isagoo qallalan ku maro halkan, hadda maalin midbaa gaariguu ka soo booday, ninbuu oogada ka maray, maxaa la samaynayaa? Hadduu isagu qallalan yahay waa inoo soo socotahay, adiguna aad qallalantay, waxba is yeeli maysaan, halkaagaa ka baxa. Hadduu haa kugu soo yidhaahdo marka oo eygu Qoyaan kugu taabto, dee meeshuu kaa taabtay dee dhaq, intaa lagu yidhi dhaq. Toddobadaa jeer baa dhaqaysa, mid ka mida ciid baad ku daraysa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta inoogu caddeeyey. Eyga marka najaasooyinkaas la soo tiriyey oo dhan hal shardi bay marka kugu najaasayn karaan: ama inaad adigu qoyan tahay ama iyagu ay qoyan yihiin oo adigu aqalalan tahay, sida inoo iman doonta. Marka najaasooyinkaa 15-ka ah ayaad waxaad ka ilaalinaysaan jirkiinnii iyo dharkiinnii iyo makaanka ku tukanaysa. Haddii madaahibta la fiiriyo, madhabka ugu adag xagga najaasada ka fogaantaheeda waa madhabkan Shaaficiyada. Wa madaahibta qayb baa mutasaahila, qaybna waa meel dhexaad. Maalikiyada ay dhahaan waa meel dhexaad. Walkalbu aygii waa najaaso, meeshuu kaa taabtayna waa la dhaqayaa. Walkhinsiiru doofaarkiina waa najaaso, maca khilaafin fiiha. Wa farcu axadihimaa, labadooda midkood wuxuu dhalana waa najaaso iyaguna. Walmaytatu, maytadii baa najaaso ah, baktigii baa najaaso ah. Wa shacruhaa, timahoosii baa najaaso ah. Timuhu hadday ka go'een shayga nool, haddii isagoo nool, neefka nool laga soo jaro, najaaso ma ah, laakiin hadduu dhinto waa najaaso. Wa tifluhaa, cididiisii baa najaaso ah. Wa jilduhaa, haragiisii baa najaaso ah wixii baktiyey. Wa cadmuhaa, lafihiisii baa najaaso ah. Macaltii la cunaya markay baktido waa saas. Ilaa maytat alaadamiyi baa laga soo reebay, aadamiga dhimashadiisa. Aadamigaasu gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa qaadaysaa, waa la karaamiyey binu aadankaas. Wasamaki, kalluunkii baa laga soo reebay, waa iska dubanaysaa, waa iska cunaysa. Waljaraadi, ayixi, innagu inta badan ma isticmaala jaraadkaani. Walmudakaatu, midii la bareeyey baa najaaso aan noqonayn iyaduna, almubaaxu akluhaa, ee bannaanayd cunitaankeeda. Almubaaxu maxaa meesha loo soo geliyay? Haddii doofaar la bireeyo ama dameer la bireeyo, waa la bireeya ina cunsiya miyaa dhahsan waa daahira? Maya, waa in marka hore cunitaankeedu uu bannaan yahay. Haddii cunitaankeedu uusan bannaanayn, birayn daahirna ku noqon mayso, xalaalna ku noqon mayso. Almubaaxu akluhaa. Walmudakaatu, midda la bireeyey, almubaaxu akluhaa, deerooyinkii iyo goronyadii iyo garanuugtii iyo waxaasoo dhan ba halkaas soo gelaya. Wa min haadaa waxaa kuula mida tan la bireeyey, neef baa biraysay laxa, ilmo weyn baa owrka ugu jiray, waa la mid. Wa min haada janiinu lmudakaati baa la mida isaguna. Waxaa kaloo iyaduna halkan la soo geliyaa juska munfasilka ka ah shayga nool, ka maytatihi buu la mid. Lax nool baa halkaa bari laga soo jartay ama hilib baa laga soo jaray, wuxuu la mid yahay ka maytatihi, baktigiisa ayuu la mid yahay. Tahaaratan wa najaasatan. Fa juz'u lbashari wasamaki waljaraadi daahirun duuna juz'i gayrihimaa. Kii maytadiisu awal ay daahir ahayd waa daahir, kii laakiin maytadiisu ay najaaso ahayd waa najaaso, saasuu noqonaya. Halkan waxaa kaloo la keenaa masalada la yidhaahdo cankabuudka, bahasha cankabuudka loo yaqaano, caarada. Adoo dee kubtaa iska marayabaa caaradii najaasa mise najaasa ma aha, ama meeshiibaa madaxaa ku soo qaadatay ama marka kuwaasuna najaaso maahan baa laleeyahay, iyaguna ma aha najaaso, maxaa yeelay caarada waa dhareerkeedii waay. Neefka marka nool isaga oo caadiga ahoo la cuno dhogortiisa dee waa laga shaqaystaayo, ari baaba dhogorta intii laga soo jaray, iyaguna waa daahir, waxbaa lagu intifaacsadaa. Famataa markii 15-ka najaaso marka waa inaan ka ilaalinaa. Xaggee ka ilaalinaynaa? Saddex meelood baan ka ilaalinaynaa: jirkaagii, dharkaagii Meeshaa ku tukanaysa. Mid afraad baa lagu soo daraayo, wa gayrihi, alaabtaa wax ku cunaysay, firaashkaagii, meelihii mataqaana aa u badnayd, masaa fadhiisanaysay, meeshaa quraan ku harsanaysay, gaarigaaga dushiisii, waxaasoo dhan waa ka ilaalinaysa. Ka hor haddii gaarigii marka nin soo gala khamre sito oo kaaga daadiyo aadaba ogeyn oo hadhow kaaga soo udho, dee ka dhaqoo bedel. Haddaa aragtidna dee or gaariga ha iga fuulin, najaasaa wada tahay, najaasada bannaanka igala istaag. Waa soo socdaa. Waxaa marka laga reebaa halkaas waxbaa najaasooyinka yararkaa la cafiyaa marka oo macfuu canhu ah, allatii laa yucfaa. Najaasooyinka la iska ilaalinayo waa kuwa aan la cafin, waana najaasana waa shayga mustaqdarka ah, haddana salaada ansixitaankeedii diidaya, wax murakhisana aan lahayn. Khamradaasaa ka mid ah nii sheegani, kaadidaa ka mid a, saxaradaa ka mida bini aadamku dhigo, digadaasaa ka mid ah aan khayr aadamiga ahayn ee xayawaanaadka caadiga ah, maca khilaafin fiiha. Wamaa kaana fii daakhili masaariin aljaamuus baa ka mid ah. Sidoo kale ayga najaasadiisu marka xataa hadduu mucallim yahay wax la baray, iyaga laftigoodu waa najaaso waay, kaas xataa najaasu leeyahay wax la baray. Meytada waxaa laga soo reebaa duqsiga, duqsiga walow kaana dubaaban baa noqda, kulli waa gelayaan bale. Oo neef haddii uu sharaabka kaaga dhaco, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ti la yidhi ha lagu rido kadibna ha laga soo saaro. Mararka qaarkood waxaa dhici kara inuu iskaba dhaqdhaqaaqa nool yahay, laakiin adiga waxaa lagu amray inaad ku ridid. Anugu wisis baan qabaa haddaad tidhaahdid, aday kuu taallaa. Daawaa ku jidhaaliya labada garab, midna daawo ku wataa, midna wuxuu ku wataa cudur buu ku wataa. Marka isagaa isu daawo ah, halagu rido meesha. Famataa waqtigii marka laaqaday la kulanto haadihi najaasaatu, najaasooyinka aan soo sheegnay 15-ka ah, thawbal insaani, insaanka maradiisii, aw badanihi ama jirkiisii, aw musallaha uu meeshu ku tukanayay, aw khayraha ama maacuunkiisii iyo dharkiisii iyo firaashadiisii, oo min aljaamidaati waxyaalihii qalalnaa ah, maca raduubatin fiiha, najaasadu waa qoyanayd. Marka qoyaan iyadu qoyan tahay hadday kula kulanto, maxaa meeshaa lagu saarayaa? Hadday iyadu qalalan tahay, shayguna qalalan yahay, waxba isma yeelayaan baa halkaa ku jirta. Maca ruduubatin fiiha, iyadoo qoyan hadday la kulanto ashyaacdaas, aw fii mulaaqiiha, ama kii lala kulmayey baa qoyanaa, adaa qoyanaa, jirkaagaa qoyanaa, maradaadaa qoyanayd, markaasaa najaaso la kulanta. Fa in kaana lahaa dacmun, najaasadaasu hadday leedahay dhadhan, najaasooyinku marka qayb dhadhan bay leedahay, ow lownun, qaybna midab bay leedahay, waa la arkaa, qaybna midabna ma laha, lamaba arkaba, laakiin dhadhan bay leedahay. Ow riixun, qaybna waa urtaa, sida saxarada oo kale iyo waa soo urtaa, hor meesha waxbaa yaalla baa la odhanaya. Marka najaasadaas marka la kulantay maradii insaanka ama jirkiisa ama meeshuu ku tukanayay iyo kayrkeedoo jaamidaadkii ah, iyadoo qoyan hadday la kulanto waa najaasaynaysaa. Shaygaagu hadduu qoyan yahay oo iyadu qalalan tahayna adigaa qoyanayo, waa ku najaasaynaysaa. Kala fiiriyo, fa in kaana lahaa dacmun, hadday dhadhan leedahay, aw lownun ama midab leedahay, aw riixun ama ur leedahay, wajaba qasluhaa, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad mayrtid xataa yazuula, intaa ka suulisid. Maxaa ka suulinaysaa? Wasfigaa isagaa ilaa ka suuliso, ama xoq ama saabuun ku dhaq wakaa. Haddii ay jejebin ku suurtageli kardho inaad jejebisid, ay kaaga suurtageliso, waa inaad jejebisaa. Waa midabkii, waa wixii oo dhan, sida dhiigga caadada oo kale baa ka mida. Shiicadu waxay dhaheen riixda bay waxay dhaheen war marada ha la dhaqo meesha haddii riixi kaa timaado, waxaasay qabaan iyagu ictiqaad faasido. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu cillado fara badan buu leeyahay aan Ilaahay maan cid ogeyn. Riix baa kaa timi, kadibna wejiga dhaq baa lagu yiri, wasayso. Maxaa iska galay meesha wax ka soo baxeenba maahaba. Lisharci cilalun laa yaclamuhaa ila Allah. Marka waa u soo noqon doonaa su'aalaha markaynu dhammayno casharka insha Allah. Khayr Allah insiiyo, meel kusii qorta.
Najaasooyinkaasu marka markay la kulmaan, marka ilaa aa ka zuulisid baa dhaqaysaa. Dhadhankii tii dhadhanka lahayd ka suulisid, urka tii urgaysay inay zuuli weydo maahane, tii madabka lahayd aa ka zuulisid oo arkaysay, gaashi baa halkaa kaaga taalla marada, laakiin wax kasta waa ku dhaqday, waa suurtogeli weyse. Intaa wixii ka dambeeya daaqadaada maaha, saabuun ku dhaqday, ciid ku dhaqday, jajabisay, si kasta u gashay, wajaba qasluhaa baa waajiba xataa yazuula, inta aa ka zuulisid haddaa awoodi kadhid, haddaa awoodi weydid laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Saabuun dadaal baa lagaa rabaa adiga. Marka midda dhadhan kale dhadhankaa lagu dareemaya, midda midab kalena ishaa lagu arkaya, midda ur kalena dee sankaa laga dareemaya, indhaha lagama dareemo. Xataa yazuula, ilaa ka zuulisa. Uma yaziidu waa ziyaadinaysaa fii najaasati alkalbi, ayga najaasadiisii iyo walkhansiiri doofaarka najaasadii ka timi, sita qasalaatin, lix mayritaan. Waaxidatun minhaa, mid ka mid ah, mamsuujatun waxaa lagu daray bituraabin ciid tahuurin oo daahira ayaa lagula qasay, ama biyaha ka hormari ama ku shub ah, kayfiyaad badan bay u sheegaan, laakiin adigu waa inaa ciid kula dadhaa. Hal weel baa ku qasi karta haddaa rabtid, iyadoo sidii shaambadii hadhow ku dhaqi karta. Wain lam yakun lahaa طacm, kala fiiriyo haddaysan dhadhan lahayn bahasha, wa lownun midab lahayn, wa riixun ur lahayn. Kaadi baa meesha kaaga dhacday, in meesha kaadi kaaga dhacday waa ogeyd, ma soo urayso, ma muuqato, ma dhadhamayso, maxaa samaynaysaa? In kaanat hadday tahay min alkalbi, eyga hadday tahay, walkhinziiri doofaar hadday tahay, qasalaha sabca qasalaatin, toddoba mayritaan baa dhaqaysaa hadday labadaa ka ahaato. Waaxidatu mid ka mid a mamsuujatun lagu daray bituraabin dahuurin ciid daahir. Wain kaanat min gayrihimaa, 15kii kale, 14kii kale hadday tahay, qasalaha wuu dhaqayaa maratan waaxidatan baa dhaqaysaa. Meeshii kaadidu kaaga fidhay hal mar baa dhaqaysaa, hadday marada ahayd iyo hadday jirka ahayd labadaba. Wayajibu waxaana waajiba, see u dhaqaysaa marka mashaygii najaasoobay mutanajiska ahaa ayuu halkan ka gelaya. Ayga waxaa ku jira haddii gaariga mid uu wato uu la soo fuulo, gaari baa wadatay taksiya, cid ayd wataa ku soo fuulay, gaarigii buu xaggu fadhiistay, gaarigu wuu qalalnaa soo ma, isagiina wuu qalalnaa, oranoo bahalka bal iga hagaajiniyo igu waa inaa luqadiisa ku tidhahda adeeroo bahalkan balbacyo wuxuu geliyaa miyuu igu bahalkiyow. Inkastoo la yidhi aygu wuxuu dadka tarbiyadooda kula qaataayo xayawaanada ugu caqliga badan xayawaanadaba ku jira. Walidaalika baa Imaam Maalik markuu ka hadlayo meelo badan wuxuu ku sheegaa sida bini aadamka u tarbiyooba u tarbiyoobaaba, waxyaalo badan buu dadka ka shabaha buu ku leeyahay markuu ka hadlay. Marka aygaasoo kale marka hadduu isaguna qalala yahay, gaarigina qalala yahay, war waxba yeeli mayo, iska aamus, wax tira war bal Ilaahu idhaafi kan iga deji. Toddobadaas marka haddii marka uu najaasoomo meesha, dee shareecadaas waxay tidhi baa marinaysaa, dadkiina u qarin maysid, ama dhaq ama bedel aday ku taala. Hadduu ama wax ku daadiyo ama ku dhareeroobo ama wax ku shubo ama iska dhaq, dee bedeli kadhidna iska bedel, bahalkii yaraan dhan la furo iska fudil, isan shishe u gudbin. Inta badan waxay gawaarida ku xirtaan nin bahale caagoo loogu talagalay aan waxba ka gudbin. Waaxidatun mid ka mid a minhaa toddobadaas mamsuujatun bituraabin baa lagu daray. Wain kaanat min gayrihimaa, ay iyo doofaar haddaysan ahayn, qasalahaa maratan waaxidatan buu dhaqaya. Qasalahaa baa la yidhi marka bahalahan lagu tirtiro ciyaalka xafaayadooda, marka xafaayadda ciyaalka maaragtay bahal naaboo lasoo iibiyo saa loo mariya maaragtay, kaas waxba ma dahirin, qasalaad baa la yidhi, hala dhaqo, dhaqmad baa la rabaa, ma dahirna. Hadday islaamtu xambaarsato ku tukatana hadda najaasay sidataa, waxaaba ka sii daran isagoo xaar ka buuxo ama sakar baa la iska sitaa lagu tukanaya. Famaa xukmuhaa? Salaadaasu ma ansixin, najaaso la cafiyeyna ma aha. Gaarigiisa ha iskaga rido hadduu xafaayad leeyahay oo laga yaabo inuu wax ku jiraan ama ka qoyan yihiin, hadhowdii goortay salaadeeda tukata ha qaadato. Haddayse hubto inaan waxba ugu jirin meesha tan uusan kuna kaasho kuna saxaroon, waa saas. Laakiin hadday og tahay in saxaraba ka soo urayso oo uu saxaro sito cunugaa, marka waa in la dhaqaa meesha haddaa rabto inaa xambaaratid oo ku tukatid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmo yar wuu xambaarsaday, wuu ku tukaday.
Laakiin sida qaalibka dee ilmuhu najaasa ma aha, ka carar laguma laha. Laakiin haddaa ku aragtid ama kaaga soo udho ama ay kaaga muuqato isagoo xafaayadda ku jira, xambaarsan ha ku tukan, dhulka iska dhig. Sijaayadaada yuu kaaga fadhiisan, sijaayadda ka qaado oo meel fiican dhigo. Saxaro waaye. Qasligaasaa marka la rabaa. Qasalahaa maratan waaxidatan buu dhaqaya. See loo dhaqayaa? Wayajibu, waxaa waajiba, sabul maa'i, biyihii in lagu shubo, cala almutanajisi, shaygii najaasoobay dusha waa in lagaga shubaa. Idaa kaana almaau, biyuhu markay yihiin, duuna alqollatayni, qollatayn wax ka yar markay yihiin, 500 radlin waataynu ku tilmaamnay haweenka dhoweyd oo muqadamada aan soo maraynay, 500 oo rodol, adigu shay 25 sentimitir ah, 25 sentimitir bay culammadu dhahaan dherarka, intaasay ku qiyaasaan halkaas suxulka ilaa iyo intaas, ilaa iyo halkaas inta suxulku yahay bay dhahaan. Gudaha ballaca dherarka inta ah biyaha ku jira ayaa waxaa la dhahaa duuna alqollatayn, wixii ka yar. Haddii marka najaasa ku dhacay, intaynu soo sheegnay, dhiig baa ku dhacay, matag baa ku dhacay, kaadi baa ku dhacday, saxaraa ku dhacday, digaa ku dhacday sida shaaficiyadu qabto, waxaasoo dhan baa ku dhacay. Najaasadaas markay ku dhacdeen bay ku najaasoobeen. See loo daahirinayaa? Jirigaan kaloo biyaha ku shub, soo qaadkii isagana mid kaloo leeg soo qaad. Xataa waxay leeyihin aimadu hadday labadooda mutanajisiin oo la isku daro oo qolatana waa caadi. Hal arrin bay marka biyihii badnaa ku najaasoobayaan, waana inoo soo socota. Wayajibu, waxaa waajiba, sabul maa'i, shaygii biyihii in dusha lagaga shubo, cala almutanajisi, shaygii najaasoobay. Marka hore dahir, kadib markaa dambe saabuuntii iyo wixii dambe u adeegso, si aysan aafadu kugu sii badan oo shidadu kugu sii badan. Shaygu hadduu mutanajis yahay, aqoonsoo meel dhig. Hadhowdi markaad daahirinaysid, marka hore dahiri, kadibna caadi maryihii kula dhexdhaq hadday kuu suurtagelayso. Haddii maryaho dhan aa wada gelinaysid laakiin biyuhu kor ka imanayaanin, sida hadda mishiinada dharka lagu dhaqdo, waxaan ku xambaarana marka inuu daahir yahay markaas, oo biyo badan ay mareen, oo biyo badan ay mareen, oo biyo badan ay mareen, oo saabuuntii wixii intii la wada mariyay haddana biyihii wada mareen oo mareen oo mareen. Laakiin biyo badan waa inaa u isticmaashaa, ku marisaa meesha. Biyo yar ha ku isticmaali. Idaa kaana almaau, biyuhu markay yihiin, duuna alqulatayn. Fain adkhala almutanajisa, shaygii najaasooba haddii la geliyo, fiihi, shaygii meeshii shayga dhexdiisa ahayd haddii la geliyo, lam yadhur, daahir saa ku noqon mayo. Biyo yar baa baaf ku soo shubatay, macawisi kaadidu kaaga dhacday baad ku dhex dhiday, soo ma jeedid? Lam yadhur, daahir ku noqon mayo. Wayatanajasu lmaau, biyihii aa ku dhex rido yarka ahana waa najaasoobeen. Wa mulaaqihi, gacmahaagii waa najaasoobeen. Meeshaa ku daadisay waa najaasowday. Maradii damaa biyaha yarka intaa iyadii ka saadhay aa soo gelisay waa najaasowday. Maxaa kaa kaafinaya? Marka hore iyada bannaanka daahiri, biyaha kor kaga shub, nadiifi, biyihii ha ka baxeen. Goortaa biyaha ka bixisid oo majuusisid, orguftid, hadhow caadi dharka kale ula dhaq oo saambadii iyo saabuuntii ku dhaq. Saa waa la samayn karaa. Haddii mishiinku uu mishiinkaa weyn yahay oo biyaha badan qaadanayo, biyo badan aa ku shubaysido, biyihiina meel kasii baxayaan, iyaduna waa saasaan inii sheegayna. Shardi waxaa marka in biyuhu kor kaga yimaadaan, ayna badan yihiin, ayna meel ay kasii baxaan ay leeyihiin. Wayajibu calayhi, waxaa waajiba, alistibraa'u, in la iska baryeelo, min albowli, kaadidii. Kaadida markaa kaasaysid inaad kaadida iska baryeeshid, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam kaadida waxay leedahay qabri cadaab. Nabigu calayhi salaatu waatuu qabriga soo maray oo yidhi labadaa qabri waa la cadaabaya, laguna cadaabi mayo wax weyn, lagu cadaabi mayo. Midkood dadku isku diri jiray, midna kaadidu ayuu isku firfirdhin jiray. Idan marka kaadidana waa iska beri yeelaysaa, najaasaadkao dhan baa iska beri yeelaysaa, xataa yaqliba calaa dannihi annahu laa yacuud, ilaa malihiisa ay ka qaalib noqoto inuusan ku soo noqonayn, walaa yakhruja, usan soo baxayn. Ka warran markaa suuliga ka soo baxday haddaa farahaagii ursatay belo? Gacanta Ilaahay wuxuu siiyey dareen gaara. Goortaa suuliga ku jirdid, haddii qofku xataa baabasiir qabo oo uu dareemo in dhiig ka yimi, farihiisu ku dareemi kara. Haddii najaasadii kaa dhammaatay iyo haddaysan kaa dhammaanba, waa iyadana waa dareemaysaa. Marka masaladan waxay qusaysaa xataa yaqliba calaa dannihi. Markaad ka soo baxday si fiican baa u dhaqatay baashaada, laakiin markaad ka soo baxday farihii baa uraya, saxaraa ka uraysa. Maxaa samaynaysaa? Malahaagaa lagu xukumayaa. Adiga sidaada qaalibka malahaaga maxaa malaynaysaa? War bahashii waa iska dahidha. Aadaabta islaamka warka waxaa ka mid ah aan kitaab maalin ku arkay, hadda ka horna mar baan idiin sheegay. Markaad rabtay inaad saxar ka istijootid, horta haddaad rabtid inaad faraha ka soo urin, waraaqda isticmaal. Marka hore waraaqda tiishka isticmaal, iskaga nadiif, iskaga nadiif, iskaga nadiif.
Kadibna biyihii raacsi. Marka intaadan biyaha gacanta la gelin waa inaad farahaaga dhaqaltaa quuxooga. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay subxana wa tacaala, gacanta haddii la qooyo wixii lagu dhaqo hadhowdii kama soo haddii la dhaqo, laakiin iyadoo yaabisa iyo saxaradii iyo yaabisa haddaad isdhex gelisid waa soo uraysaa. Marka dhaqo oo shaabadii ku soo dhaqo, wixii ku soo dhaqo, hadday kaa go'do kaa go'do, hadday kaa go'i weydo meesha hala jaro lama odhanaye, waa iska macfaacanu bay noqonaysaa intaa dambe. Marka wayastabri'u wayajibu waxaa waajiba alistibraa inuu iska bari yeelo min albowli kaadidii xataa yaqliba calaa danihi. Kaadidii buu hadda inoo soo sheegay, laakiin saxaradiina waa la mid. Xataa yaqliba calaa danihi, ilaa ay malihiisa ka qaalib noqoto annahu laa yacuudu inaysan soo noqonayn oo walaa yakhruju mar dambe aysan soo baxayn. Markaasuu istijidiisa bilaabaya. Uma markaa kadib markii uu alleyle wax kaa soo socdaa ma jiro, laakiin bahalkiioo kugu kala baran ha soo ordin, ama kaadidiioo qaar haray ha soo ordin, bahasha iska bariyeen. Halkaa marka shaydaankaa kusoo dhuunto, qofkiibu wuxuu leeyahay maantao dhan inuu suuliga ku hayo rabaa salaaddii dhaafiyo. Wuxuu leeyahay dheh, may waxbaa kuu soo socda, may waxbaa dhexda taagan, ruuxa adigu ka baxa, wax ma way soo muuqdaan maya, waxna ma way ku soo hayaan maya. Istijood bahasha iska dhammee, waraaqaha isticmaal, biyahaaga isticmaal, horay ka soo istaaga. Uma yastanjii, wuu istinjoonayaa markaa, wayurkhii duburahu, xoogaaba saasaa isu gaabinaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxa dhici kadha inaad adoo aan xoogaa israaricin oo mataqaanaa intaad tidhaahdid mincirkaaga. Inta badan qofka hadduu cuduradan baabasiirada waxaa qabo, mararka qaarkood saxaro iyo waxbaa iskaga harhara meelaha bay dhahaan culimmadu, kutubta fiqigana waa ku arkaysaa. Marka waa inaad qofku uu si fiican intuu xoogaa isu gaabiyo uu si fiican u nadiifiyo meesha. Wayurkhii duburahu buu raaricinayaa xataa yaqsila maa fii dabaqaatihi, ilaa uu meelaha mataqaanaa burooyinka iyo waxaasoo dhan uu ka soo dhaqo min anajaasati, najaasadii. Wayadlukuhu, gacantuu ku jejebinayaa xoog, laakiin u jejebin maysa, meesha waa meel jilicsan aad lama rabo, laakiin waa marmarinaysa si fiican xataa yaqliba calaa danihi, ilaa ay malihiisa ka qaalib noqoto zawaalu dacmi najaasati, najaasadan urki dhadhankeeda inuu zuuliyey, wa lowniha midabkeeda inuu zuuliyey, wa riixaha urkeeda inuu zuuliyey. Intaa markii mataqaanaa uu zuuliyo malihiisna ay ka qaalib noqoto, markaasuu daahir yahay. Wa mataa markii marka laaqata ay la kulanto. Intaasu waa jirkii bani aadamkan ka soo hadlaynay iyo makaankii ee uu ku tukanayey iyo maradiisii. Wa mataa markii laaqata ay la kulanto annajaasaatu najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay almaaa biyihii ay la kulmaan, fandur fiiri yaa akhi walaalkayow, in kaana almaau biyuhu hadday yihiin qollatayni, qollatayn iyo wixii ka badan. Qollataani iyo qollatayni waa kala duwan yihiin, tasniyadan iyo tii hore waa kala duwan yihiin. Lam yanjus, ma najaasoobayaan hadday biyuhu ay yihiin biyo Ilaahay. Qollataan iyo wax ka badan hadday yihiin yaa oo ay najaasooyinkaanu la kulmaan, ma najaasoobayaan. Maxaa yeele biyuhu waa badan yihiin. Biyuha mar hadday badan yihiinna najaas wax ma yeesho. Goormay wax yeeshaa? Ilaa an qayarad inay dooriso maahane dacmuhu biyihii dhadhankooda. Biyihii baa soo qaatay mise war biyihii waxbaaba saxaraaba ka dhadhamaysa, ow lownahu ama midab dacmuhu dhadhankii baa bedelan, ow lownahu mise biyihii baa waxay noqdeenba guduud sidii ari iyo geel ugu kaadsayeen ama bani aadan ugu kaasay, biyihii waaba isbedeleenba, midabkii baa bedelmay. Ow riixuhu ama urkii baa isbedelay, biyihii midabka wax kama muuqdaan haddaad dhibso wax ku marin, laakiin markaa xagga ka madhid war biyaha dhanba saxara ka soo uraysa bani aadan. Saddexdaa mid ka mid a hadday doorsoonto biyihii waa najaasoobayaan. Wayadhuru marka ilaa biyahan waa badan yihiin, maxay daahir ku noqonayaan? Wayadhuru waxay ku daahiroobayaan bizawaali taqayuri, doorsoonka oo zuula ayay ku daahiroobayaan. Ama iskoos ha uga suulan ama biyo kale ha kusoo darsan ama mujaawaratan ha biyihii waa badan yihiin, adaayata waa ureen, laakiin ur ma laha hadda, dhadhana ma laha, maxna kama muuqdaan, nag bay noqdeen, waa daahir baa laleeyahay. Wain kaana aqala minhaa, qolatayn hadday ka yar yihiin biyuhu, yanjusu waxay ku najaasoomayaan bilmulaaqaati, najaasadii markay ku dhacdaba. Waa biyihii yaraayo meesha yar ku jiraan nii sheegay. Wain lam yataqayar, yeesanba doorsoomina, midab loo fiirin mayee, maba ku dhacday kaadi yari, dhiig ma ku dhacay, matag ma ku dhacay, saxara ma ku dhacday, Waaba najaasoobeen. Laakiin biyihii waxba kama muuqdaan, haddaad dhadhamiso waa iska xareedoodii. Biyahaasu maadaama ay qollateen ka yar yihiin waa najaasoobayaan markay ku dhacdaan najaasadii yaray. Biyihii badnaa waxay ku najaasoobayaan in saddexdii mid isbedelo, kuwan laakiin markay ku dhacday waa najaasay noqonayaan. Marka wayadhuru waxay daahir ku noqonayaan biyihii yaraa. Marka waatan haddaad inii sheegaye bibuluuqihi gaarsiinta la gaarsiiyo qollatayni, qollatayn la gaarsiiyo, ama kuwo iyagoo la egoo kaloo lagu daro oo qollatayn la gaarsiiyo ayay ku daahiroobayaan. Wamataa waqtigii marka laaqad ay la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii lasoo sheegay, maa'ican shay qoyan markay la kulanto, oo maa'ic shay kaloo qoyan oo dareere ah, dareere oo maxaa ka mid ah? Caanihii, subagii, saliiddii baa ka mid ah. Hadday najaasooyinkaas la kulmaan 15-ka aan soo sheegnay, khayral maa'i biyo waxaan ahayn, tanajasa way najaasoobayaan, bimulaaqaatihaa dhicitaanka ay ku dhacday bay ku najaasoobayaan. Qaliilan ahaayeena shaygaa maa'ica ah hadduu yar yahay, aw kaiiran ayaa mid badan ahaayaa, taqayara ha doorsooma hadduu rabo, ow lam yataqayar usanba doorsoomine. Haddii subag ay saxara kaaga dhacdo ama kaadi kaaga dhacdo, hadduu 5 jirigaan yahay, hadduu 6 jirigaan yahayba waa darinsa. Walaa yadharu qadu, weligiisna daahir noqon mayo. Halkaa waxaa inoo ku soo dhammaaday culumo shardigii kowaad oo la ina ka rabay, waana shardiga ugu muhiimsan oo salaada in la iska ilaaliya ay tahay altahaara wa hiyaabaka fatahir. Haddii marka hadda aanu weydiinno oo su'aalo u bedelno intaa, oo intaan casharka su'aalo ka soo dhigo, ilaa wiigan dhan baan rabnaa inaan wadno kitaabka wiikandi ma wadi karayna, waa wada wadaynahay. Haddaan intaa hadda su'aalo u soo bedelno oo masaajidkeenna markii la tukado aynu isweydiinno, oo laga yaabo inaa intaasoo su'aalood ka jawaabi weydid, salaadaad tukanaysa xaalkeedu muxuu noqonaya? Xaalkeedu waa adkaanaya. Idan qofka waajib waxa ku ah oo daruuri ku ah inuu barto dahaarada salaadiisa, inuu barto maxaa daahir ah, maxaa daahir la yihahdaa, maxaa najaasa ah, see loo istijoodaa, maxaa laga istijaysanaya, xukunkeedu muxuu noqonayaa. Haddaadan intaa aqoon, wallaahi dadkoo tukanayaan iska tukaday waa iska caadi. Wallaahi arrintaas waxaynu ka baahan tahay inaynu ku dadaalno. Kitaabkan waxaan u bilownay tahaarada inaynu ku saxno, adiladiisana waa wataa. Annagu markaan fiqiga akhrisan jirnay, culimmadii fiqiga aan ka soo gaarnay, matnigaasaana loo akhrin jiray. Kadibna adilada markaad kordhid oo arday noqotid oo socotid oo socotid. Hadda laakiin culimmadu waxay u akhriyaan masalaa la sheegayaa, daliilkeeda la sheegayaa, aqwaasheeda la sheegayaa, sida raajixa la sheegaya. Sidaasaa moodaa inay sidii hore ka yar fududahay oo ka yar dhowdahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maanta halkaas inuu ku egyahay.